Maanta waxaan ka mid ahaa dadkii ka soo noqday Koonfur Galbeed Baydhaba. Aniga iyo Xildhibaan Cumar Shariif aan wada soconay. Xildhibaan Cumar Shariif markaan leeyahay, aniga xildhibaan uu ii yahay. Xildhibaan Cumar Shariif markaan leeyahay, xildhibaan uu ii yahay, waayo mar haddaad haysato odaygaagii, mar haddaad haysato saxiixiisii, lagugu dayey musuq maasuq, lagugu dayey waxba ma tihid lagu yiri, ciddii jeebka kala soo baxday warqadda ku saxiixatay xildhibaannimada iyaday u gaar tahay. Anaga kama hari doono kuraastaasi reer Banaadir. Baydhaba intaan wada joognay habeen horta maana seexan, habeen maalin waan soo jeednay. Xuquuq fara badan oo reer Banaadir guud ahaan Soomaaliya marka hore ugu maqneed, gobolka Banaadir haba ugu sii darnaatee, tii ugu darneed aan soo tijaabinay waxay ahayd Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxaa inooga maqan xuquuq. Reer Banaadiray, waxaad idiin sheegaa, maanta idinku dambayso, haddaad tan ka dhiidhi weydaan, haddaad tan ka jiifataan, xildhibaannimo dambe iyo aqal sare oo baarlamaanka federaalka labadiisa aqal aad heli doontaan iyo matalaad maamul gobolka Banaadir ma jirto. Taas ku bishaaraysta, waa tijaabadii ugu dambeysay ee Koonfur Galbeedna lagu sameeyey. Taas anaa idiin xaqiijinayo, ciddaad doontaana waa weydii kartaan. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen runtii waa wada fadhiisane. Xildhibaan Cumar Shariif siduu balanta ugu qaaday oo asigoo odaygiisa gacanta ka wato, annaga odayaasha reer Banaadir sidaasaan u taaganahay, ayuu wuxuu nagu yidhi: "Kuraastii reer Banaadir gacanta idin gelinayna, diyaaraan idinla nahay, weliba sidaa idinka doontaan u maamusha." 13 qabiil reer Banaadir meesha degan Baydhabo waa iskugu keennay. Waxaan iskugu keennay inay aayahooda ka tashtaan. Keliya umaanan ordayn anaga kuraas, waxaan u ordaynay matalaadooda inay helaan. Qof allaale qofkay u arkaan inuu matali karo inay matalaadooda helaan. Maxaana lagu sameeyey? Habeenka ugu dambeysay Cabdicasiis Laftagareen telefonku naga dirsaday, albaabka ilaaliyaha inaan gudbi weyno ayuu amar buuxu ku bixiyey. Weliba waxaan dhihi karaa inuu si personal ah oo qof walbo oo magaciisa meesha u dhigay inuusan gudbi karin. Taasna wax laga xisaabtami doona oo dhammaantiin waxaan idin wataan halgankaasi. Midaan rabaa reer Banaadir idin dhaho, maanta haddaad jiifataan, beritoona ha ku xisaabtamina siyaasad dambe inaad rajo ka yeelataan. Midda kale idinku borina waxay tahay, Soomaaliya shanta xidig ee maanta calanka xidigta shanta le aad harsanaysaan, maanta dadka keenaan nahay, anagaa ku faanayno. Aasaaskii Soomaalinimaa nahay. Maanta fikirka ugu horeeya qofka keenay waxay ahayd laba qofood oo reer Banaadir ah, laba qof oo reer Banaadir ay ahaayeen. Qofka soo saddexeeyey Xamardayo ahaa, qofka soo afureeyey, Allah u naxariistay, Dheer Xaajo Dheer oo ahaa. Xamar waay. Yaa u dhexeeyo saddexda qof reer Banaadir aasaastay? Hal qof oo Xamardaya u dhexeeyo. Midnimadii Soomaaliya, calankaasi maanta aan harsanayno, cidda keentay anaga leh. Maanta gobolkeena Banaadir in lagu gorgortamo xuquuq kuma lihidiin, matalaad kuma lihidiin, inaanu doono weyno, inaan dhacsan weyno, anagoo ka cudud badan, ka dhaqaalo badan, ka aqli badan, ka xikmad badan, ka cilmi badan, oo maanta SYL 13-ka asaasayaashii SYL aan maanta dhisnay. Soomaalida maanta aad arkaysaan la harsanayo, maanta inaan gobolkeena Banaadir aan maanta xuquuqdiin u raadsan weyno, ma waxna qabataa, adeeryaalow? Ma waxna qabataa? Jiilkeena maanta hadda joogo, kan ugu yar maanta baaj iyo masar inta ka sareyso wato, maanta ma waxna qabataa inaan dhaqaalahan ku faanayno, daaraheena ku faanayno, ganacsigan ku faanayno, in anaga maanta aan guryaheena isku qorino, in anaga dhexdiina isku maqannahay, afartan daaradooda iskugu maqannahay, oday odaya isku haysano, aan xisbi xisbi isku haysano, oo nalagu sheekeysanayo villada iyo aqalada dowladda lagu xukumo nalagu kor sheekaysto, inaan maanta wayno xildhibaano na matalo oo maanta Koonfur Galbeed carada ay ka qaadeen 149 oo ahaa baarlamaankii Koonfur Galbeed, dastuurkii Koonfur Galbeed 95 oo qabay, Shariif Xasan wax ka bedelay. Teeramkan hadda xildhibaanada soo galaya waxaa la yidhi 95-teeda hala keeno. Rag baa isbahaystay oo xuquuq ee naga maqan yidhi 10 xubnood kale inay sadbursi ku raadsadaan ayaan hadda maanta markhaati shuhuud waxaan ka nahay in loogu daray. U fiirso, anagana keeni anagana matelay inaan heli weyno oo joobka liisas lagala soo baxay oo cid aan ku sheegano maanta oonaan naqaano oo inteena meesha fadhiso aan dhihi karno waa xildhibaanka na matala, waa xildhibaanka Marka, Baraawe, Jaziira, Gendarshe, Muqdisho aan dhihi karno ma jirto. Waxaan rabaa, waa qiiraysanahay, hadalna waa iga horreeyey. Reer Banaadir, talo inaan isugu imaano, talo guud oo qaran inaan isugu imaano, anagoo cidnama baryin, baryo ma jirto, anagoo cidnama baryeenin, weji walbo aan waxayna ku raadsan karno. Waxaan idiin ballan qaadaa inaan anigu xogtaan haayo, dukumentigaa gacanta ku haayo iyo siyaasadda meesha maanta albaabada noo furan oo noola garaacayo aan ogahay inaan albaabadooda idin tilmaamo, idinku hogaamiyo. Taasaa idin ballan qaadaa. Waxaan idin ballan qaadayaa aysan inaga yahayn, maxaa ku rahdaa, madanaa joogtaa iska hadal. Waxaan ogahay in adduunyadu maanta ay noo soo jeedo, gaar ahaan anigu si gaara igula hadleen. Waraawi dadkiini ma ka muuqataan? Maxaad rabtaan inaan idinla qabano? Maxaad rabtaan inaan idinla qabano? Waxaa jiro barnaamij oo adduunyada maanta ay diyaar noogula tahay reer Banaadir inay wax noogu qabato, oo inagu inaan isdhisno dad ahaan iyo dadnimo ahaan iyo dalkan inaan anigu leenahay oo cid aysan naga xigin aysan jirin, inaan anigu iska dhisno, aynu ku midayno magac iyo qoloqolo iyo kala qoqob, inaan meel iska dhigno, taladeena guud aan usoo jeedsano, taladeena guud aan usoo jeedsano. Albaabadaasuna wayna garaacinaa. Waxaan idinku boorinaa, waxaan idinku bishaaranaa, haddaanan anaga ka mid ahayn siyaasadda dalka, xukuumadda la dhisi doono 2021 Soomaaliya la dhisi doono, haddaan banaanka ka noqono, Soomaaliyaas inay dhismin. Xaqiiq, haddaan banaanka ka istaagno, inaysan Soomaaliyaas dhismin. Waxaa noola ogol yahay xaqeena iyo xuquuqeena. Dadkan iyagaa la isku soo tijaabiyey 30 sano, weyn walbaa lagu soo tijaabiyey. Haddaan 30 sano weyn walba lagu soo tijaabiyey, anigu aanan ahayn dad qolo inay ka mid noqoto, inay hubka qaadato ama dadka disho ama isbaaro dhigato ama magac xumo u baxdo, inaan banaanka ka istaagno. Maanta waxaa igu wallaahiya, igu bilaahiya, igu tallaahay ah inaanan ka aamusi doonin. Waddo walba inaan u mari doono meelahay iyaga dhaqaalaha ka soo qaateen, meelahay iyaga ka soo qaateen, wax walba ka soo qaateen. Adduunyadu diyaaray nala tahay, diyaaray nala tahay. Albaabkuna waa noo furan yahay, annagii nagu xiran tahay inaan xaqeena xuquuqeena doonano. Cidaan kaga heebeysanayna ma jirto, cidaan kaga baraytamayna ma jirto. Waxaan u baahanahay aqalka sare, aqalka sare maanta inaan ku yeelano matalaad buuxda, ana baryo ahayn. Idinka idinku xiran tahay, isku ficla ama isku gumaada. War maanta qof nagamida inteena meesha fadhiyo qadiyad reer Banaadir ay ku weyntahay hadduu ku jiro, maanta aan ugu duceyno. Inteena midka ka soo bixi kara xilkaasi, wallahi inuusan xilka cerecereahan. Qofka kitaab gacanta geliyey, ummaddiisa u dhaartay inuu wax ka bedelo Soomaalida oo ka haray, inuu kala mid dhigo ninkii maanta u barooray, maanta asigii dhibaato ku filan tahay. Waxaan u baahannahay inaynu kula xisaabtano ragga anaga nagu matelo golayaasha, inaynu kula matelno. Waad aragteen maanta shalay keliya in maxaa ku rahdaa diyaarad in lagu baxay oo xalay Cabdicasiis Lafta Gareen oo tobankood xubnood uu siiyey seed bursi ah, baadil ah. Waxaana leenahay cod dheeraan ku leenahay, waxaana cod dheer ku leenahay, Hal midaan la yaabanahay aan u sheegaa Madaxweyne Farmaajo, waxaan kaloo u sheegaa Ra-iisul Wasaare Khayre, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal. Waxaan la yaabanahay oo la yaabanahay adduunyadana aan su-aasha weydiinaya Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, saddex hal ka jar, 3 minus 1, maxaa lagu haystaa? Odayaashu wuxuu yidhi saddex hal ka jar, war hal isiya laba qaata. Anaguna saddexdii mid ka mid xataa ma soo helin. See ku dhacday? Maxay ku haystaan? Hal mid keliya ku dhaliilaa inuu waddamada Soomaaliya ay kala dhexayso xuduudaha soo jireenka ah iyo arrimaha xasaasiga ah ayuu Axmed faragelin ku lahaaya. Laakiin nidaam ahaan tan Baydhabo ka dhacday, wallahi Axmedaa loo qaatay, Axmedaa loo qaatay. Saddex hal ka jaraa lagu haystaa. Baydhabo wax u dhowma yaalo, Baydhabana wax u dhowma yaalo. Marka warka waa idinku dheeriya, adeerayaal. Waxaan rabaa inaanu qaylqaylino, qaylo maanta noogu ekaato shaqo, waxqabad. Albaabadii aan u mar lahayn wayna haysanaa, albaabadii aan u mar lahayn anagoona cidna keeda heelisanan waa haysanaa, aynu ku gelgelin lahayn iyaga. Dhaqaalaha lagu fangareeyo, wallaahi waxaa idin ballan qaada, dhaqaalaha lagu fangareeyo la siiyo dowladda Soomaaliya ay ku faanto, haddaanan anagu ka mid ahayn in laga jaranayo, in laga jarayo. Waayo wax walba idinka idinku xiran tahay. Haddaad iska dhigtaan dad guryihiina aad ka soo baxdaan, idinkoo aad isku maqantihiin aad iska daysaan, xaqiiq danteenu iyo dadnimadeenu iyo soomaalinimadeenu waa la aqoonsanaa. Cid aqoonsigaa kaga baryanayto ma jirto, cid aan kaga baryayno dadnimadeenu ma jirto. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Kulankeenuna ma ahaa doono mid maanta ku eg, insha Allah biidni illahi tacaala. Waxaynu samaysan doonaa jadwal aan rajeynaya guddoomiye Cabdi Suufi aan ka codsanaa guddoomiye Cumar iyo maxaan ku rahdaa xildhibaan Caamir, maxaan ku rahdaa inay noo qabtaan, maxaan ku rahdaa ajando reer Banaadir xaqooda iyo xuquuqdooda aysan ka jiifan habeen iyo maalin ay u soo jeedaan, ay tusiyaan Villa Soomaaliya la-aanteena inaysan dowlad noqon karin, Villa Soomaaliya la-aanteena inaysan dowlad noqon karin inaanu tusno, insha Allah biidni illahi tacaala. Aan isgarabsano. Soomaaliya ma aha Soomaalihii hore. Soomaaliya waa cusubaa u baryey. Soomaaliya xilligii laysku tumanayo waa ka gudubtay. Haddaad ka hartaan baskaan socdo reer Banaadir, ha cid idinka reebi karta ma jirto, cid idinka reebi karta haba yaraatee ma jirto. Laakiin haddaad ka jiifataan, cid idiin baahan ma jirto, insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Waxaa idinku duceynayaa tawfiiq, waxaa idinku duceynayaa midnimo, waxaa idinku duceynayaa quluub qalbi saliim ah inuu Ilaahayna siiyo, inuu Ilaahayna siiyo, inaad nagu hogaamisaan, inaan isu tanaasulno, inaan isu tanaasulno danteena, inaana garanno. Waxaa inoo balan ah halgankii aan ku dhisan lahayn gobolkan Banaadir. Nimaan gobolkan Banaadir u dhalan inuu yidhaahdo waxaan ka xumahay, waa ku qoslaa, waxaan ka xumahay nimaan gobolkan Banaadir u dhalan inuu maanta igu sheegto, inuu waxa u dhisaa u yidhaahdo, taasaan ka xumahay. Taasina adeeryaal idinkaana yeeshan ma dhici doonto, laakiin hadda kadib ma dhici doonto. Danteenaana garano, waanu naqaanaa albaabadii loo mari lahaa, waanu naqaanaa halka dhaqaalihii laga keeni lahaa, waanu naqaanaa qaabkii lagu aqoonsan lahaa, anagoo cidnaba ka baryan biidni illahi tacaala. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Insha Allah guri gobonimo idin rajeynayaa, tawfiiqa idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.